Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, anigoo salaada ku jira haddii aan hindhiso, ma ii bannaan tahay inaan idhaaho alxamdu lilah?
Qaacidadu waxay tahay shayga uu yimi sababtiisu salaada dhexdeeda haddii uu xus yahay waa lala imanaya. Waxaana laga qaadanaya xadiidkii Mucaawiya ibn Alxakam Asulami radia allahu tacaala canhu, saxiixu Muslimka ku yimi, ee waxa weeye nin saxaabada ka midii uu hindhisay, dabeedna mid labaad isagu uu yidhi alxamdu lilaah, mid labaad uu u jiibiyey oo uu ku yidhi yarxamuka Allah. Dabeedna lala yaabay, la soo eegay. Nabiguna sheegay calayhi salaatu wasalaam: ina hadihi salaa laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas. Yacni kii jawaabayay baa loo diiday maadaamuu khitaab ama hadal samaynayo, yarxamuka Allah, Allah kuu naxariisto. Laakiin kii hindhisay, hindhisadu waa sabab keenaysa Alla subxaanahu wa tacaala in loo mahad celiyo. Waxa laynoo jiday qofku hadduu hindhiso alxamdu lilah inuu yidhaahdo. Idan waxaa halkaa laga qaatay xus kasta oo sababtiisa salaada dhexdeeda la helo inay bannaan tahay in lala yimaado, inay bannaan tahay in lala yimaado. Marka salaada dhexdeeda haddaad ku hindhisto, adigu alxamdu lilah waad odhanaysa, laakiin kuwa ku maqlaya codka kolley hoos baad u dhigaysaa. Laakiin haddii cidi ku maqashaba adoo hindhiso alxamdu lilah leh, yarxamuka Allah ku odhan mayso. Waayo yarxamuka Allah inuu ku yidhaahdo waa hadal uu adiga kugula hadlayo, uu leeyahay adiga Ilaahay ha kuu naxariisto. Hadalkaana lama ogola, lama ogola. Marka loo jawaabi maayo, laakiin adigu waad odhanaysaa haddii aad hindhisto salaada dhexdeeda alxamdu lilah waa la odhanaya. Wallahu aclam.